Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Ambasador Abukar Cusmaan oo UN-ta u fadhiya Soomaaliya. Dalkeenna hooyo 30kii sano ee uu burbursanaa ayaanu waxaanu ka maqnayn saaxada adduunka, inkastoo dadaallo ay jireen, waxaana noo baxay magacyo foolxun oo tuka cambaarla aanu ku noqonnay dunida, qarax dhaca, dhiig daata iyo dhibaatooyin iyo dowlad fashilantay iyo annagoon haysanin codkeenna dad gaarsiiya meel dheer oo markaa u hiliya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, si sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ee mar dambe dib loogu yagleelo. Dad fara badan iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa kasoo qeyb qaatay, laakiin caawa waxaanu eegi doonaa Ambasador Abukar intii uu UN-ta xafiiska Soomaaliya uu ku matalayey oo ilaa haatanna weli joogo, waxyaalihii uu qabsoomay, caqabadihii hor yimid, wixii muhiimadda u horeysa uu siiyey iyo maanta meesha ay sumcadda dadka iyo dalka Soomaaliya ay marayso oo biyo kama dhibcaana ah. Gacanteennaanu ku burburinay inaanu dib u yagleelno oo aanu Maandeeq gacanta aanu ku dhigno mar labaad oo dunidu ay dib u eegto quruxdii iyo wanaaggii ay lahaan jirtay iyo si ka fiican. Waa lagama maarmaan, cid marti aanu oga nahayna ma jirto inay ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda u kacda iyadoo isku duuban. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa dhacday arrin taariikhi ah oo 33 sano ay ugu dambeysay. UN General Assemblyga ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga dhigay, ama vice presidentka waxaa la yidhaahdo, Ambasador Abukar, oo asagu maaragtay dad fara badan oo la tartamayay kaga guuleystay, isla mar ahaantaana noqday xiddi ka dhex muuqda meeshaasi ummadda Soomaaliyeed sumcaddeedii iyo karaamadeedii ay u soo noqoto. Ambasadorka iminka waxa uu ku sugan yahay xafiiskiisa UN-ta, xafiiskiisa ku yaala New York ayuu ku sugan yahay, uuna si toosa wuxuu ugu jiraa aaladda Skype-ka. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, marka labaadna waxaan jecelahay asaga iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inaan ugu hambaliyeeyo horumarka iyo wanaagga ambasadorku uu hayo iyo weliba jagadan cusub oo 33 sano ka hor ay ugu dambeysay Soomaaliya oo maanta codkeedii iyo cagaheedii dib isugu istaagaysa. Waxaanu odhan karnaa waxaa muuqda ififaale ambasadorku uu garwadeen iyo darawal ka yahay asaga iyo tiimkiisa iyagoo isku duuban. Aan u hambaliyeyna marka hore, marka xigtana mudane ambasador, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdilxafiid, waana mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Universal TV opportunitygana na siiseen aan idinkugu fasirayno bal sida wax yihiin iyo xafiiska aan joogno iyo Qaramada Midoobay iyo shaqada meeshaan ka socoto iyo sida iskugu xiran yihiin waxa ka socdo caasimadeenna iyo adduun weynaha.
Waa hagaag ambasadore, marka hore waxaan jecelahay bal arrintaas aad hadda ka dhawaajisay inaanu dib ugu noqono. Xafiiska ayaa dabcan waa lagu magacaabay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta oo dowladda oo dhan baa wada ogaa markii lagu magacaabay. Ummadda Soomaaliyed way kusoo dhoweysay, xafiiskii ayaa la wareegtay. Maxay ahaayeen wixii ugu horreeyey oo markaas aad islahayd mudnaanta koowaad baad siisay? Xaaladda dadka Soomaaliya iyo sumcadduna xaggee bay maraysay waayahaas?
Waa mahadsan tahay mar labaad. Aniga kolley waxaa laysoo magacaabay bishii lixaad ee sanadkii 2017-kii. Markii laysoo magacaabayna runtii baqdin badan ayaa igu jirtay imaatinka intaan imaanayo, anoo ogaa culayska ay leedahay shaqadan, laakiin waxaan aan oga mahadinaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii arrimaha dibadda markaas joogay oo igu aaminay xilkan runtii ah xil aad u weyn oo ah mid laysoo siiyeyna fariinta laysoo farin ay ahayd bal intii karaankay ah aniga iyo tiimka ila jooga New York inaan ku dadaalno bal sumcaddii ay Soomaaliya ku lahayd fagaaraha adduun weynaha, bal intii aan ka soo celin karna inaan soo celinno, waxyaabo badan oo wanaag oo aan waddanka ka socdana aan gaarsiino dhammaan adduunyada meel walba ay joogto. Sababtana waxaan isleeyahay meesha New York waa meesha keliya oo safaaradda Soomaaliyeed ama safaarad kastoo adduunyada laga soo magacaabo Leedahay wakti ay kula kulanto dhammaan waddamada adduunyada ka jiro oo gaarayo 193 waddan oo kulligood ku leh, maxaa la yidhaahdaa, representation ama safaarado ku leh New York joogo, ay tahay meel runtii jaamacad ah wax badanna laga baran karo. Ta kaleeto waxaan oga mahadinayaa madaxda sare ee dowladda inay iisoo magacaabeen meel runtii haddaa fiirisid dadkii soo maray oo dhan ay ahaayeen dad runtii taariikh Soomaaliyeed oo fiican ka wada tegay. Marka aan kasoo bilowno safiirkeena ugu horreeyey oo 60kii loo soo diray New York oo ka mid noqoshada Qaramada Midoobay iyo xilgudashadiisa oo ahaa nin la oran jira, Allah yarxamo, Xasan Nuur Cilmi, oo asoo cusub oo dowladda Soomaaliyana ay tahay dowlad curdan ah, haddana ku guulaystay sanadkii 1963dii inuu ka noqdo golaha guud ee Qaramada Midoobay ama General Assemblyga, ka noqday madaxweyne ku-xigeen. Waxaad kaloo la socotaan oo taariikh dheer ku leh asagana Qaramada Midoobay, si sharaf lana u mathalay waddankiisa iyo ummaddiisa, Ambassador Cabdiraxiim Caabi Faarax, oo sidaa la socotid only an ambassador keliya ku ekaan, markii dambena noqday ku-xigeenkii xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, ninkii la oran jiray Kurt Waldheim. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka soo maray waxaa ka mid ah oo shaqada ay ka qabteen aan runtii isleeyahay wax u dhow xataa anaga ma gaarin, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraheeni hore, Allah yarxamu, noqdayna safiirkeennii Qaramada Midoobay, Allah yarxamu, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo runtii taariikh dheer ka tegay intuu asagana meesha joogay. Sidoo kale waxaan ka dhicin oo bedelay asaga Ambassador Qaybe, layirahdo Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Waxaa kaloo meeshan safiir ka noqday mar dhow geeriyooday, Allah yarxamo, Ambassador Cabdullahi Saciid. Dadkaas aan kuusoo tiriyo dhan waxay noqdeen madaxweyne ku-xigaal, madaxweyne ku-xigeenna waxay ka noqdeen Qaramada Midoobay golihiisa guud oo General Assemblyga. Marka waxaan isleeyahay aniga nin runtii nasiib badan ina dadka noocaas ah oo magaca ku leh ummadda Soomaaliyeed, taariikhdaasna leh, inaan maanta aan ka mid noqdo waxay ii tahay sharaf weyn. Aan wax aan aniga kolley shaksiyan isleeyahay waa wax Ilaahay wato iyo madaxda sare oo waddanka igu aamintay jagadan inaan qabto. Waana mahadsanta.
Hagaag, ambassadore, saad sheegtayba caalamkii oo dhan baa hortiina imaanaya oo maalin walba aad arkaysaan qadiyadda Soomaaliya aad ka iibinaysaan, dalka inuu dib u soo noqdo oo ummaddu ay taageerto oo ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo karaamadeeda iyo kala dambeynteeda ay soo ceshato ayaa dabcan caalamka ka gelaysaan, oo wejigii ummadda Soomaaliyeed matalayay baa tahay meesha jooga. Markii aad kursigan iyo jagadan lagu magacaabay, waxyaalihii ugu horreeyey oo aad islahayd dardargelin bay mudan yihiin ama diiradda aad saartay, laba iyo saddex maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta markaan imid, runtii waxyaabaha iigu muhiimsanaa waxay ahayd dardaarankii aan soo qaadin ahayd in magacii iyo sumcaddii Soomaaliyeed aan kor u soo qaadno. Meeshana waxaan ugu imid runtii dad khubaro ah oo isugu jiro nin khabiir ah oo ahaa civil servant Soomaaliya ka ahaa ilaa sanadkii 1962dii, lana dhihi karo waa aabihii ugu horreeyey oo sameeyo wax la yidhaahdo qorshayn, asoo ka shaqaynaya xafiiskii ra-iisul wasaarihii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee sanadkii 1962dii, oo rugcadaa ah oo isxilqaamay oo UN-ka u shaqeeyey oo ka retire garoobay, laakiin noloshiisa ugu hibeeyey si volunteer ah inuu safaaraddeena New York waxa allaala wuxuu kaalmo ka geysan kara ka geystay. Waa nin la yidhaahdo Ambassador Professor Axmed Botan Dakar. Iyo waxaan u imid dhalinyaro ah oo runtii niyad fiican oo raba kulli inay dhaqaajiyaan.
Marka markaan imid waxaan ku dadaalay inaan ka faa'iidaysto khibraddaas dadka dhalinyarada ah iyo ninkan odayga ah oo meesha joogay muddo dheer joogay oo volunteer ahaa, wixii ay la kulmeen iyo dhibaatooyinka ay arkeen, si aanan dib ugu noqonin horay qaladaadkii loo sameeyey. Waxaan istusinay inaan aan team work policy ah oo inaan wada shaqayn aan fiirino wixii hore nooga soo hallaabay iyo wixii hagaagay. Wixii hagaagay waa hagaageen, wixii naga hallaabeen inaanan dib ugu noqonin. Taas ayaa keentay marka inaan shaqadiina qaybsano, aan xooggeena isugu geyno meelaha aan wax ka qaban karno. Oo waxyaabaha noo aan ku liidana waxay ahayd, sida la socota, Soomaaliya waxay ku leedahay dhowr arrimood oo mar walba hor yimaado golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan ka wadaa, maxaa la yidhaahdaa, Security Councilka oo ah golaha amniga Security Councilka hor yimaado, ama ha la xiriirto xafiiska UNSOM, ama ha la xiriirto ciidamada AMISOM, ama ha la xiriirto arrimaha burcabadeedka. Howlahaas oo dhan waxay u baahan yihiin ka warqab joogto ah oo qolooyinka annaga nagu howlan wax allaala waxay soo qoraan inaan heli karno sida saxda ah informationka jiro, annagoo ku xirayno wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dowladda guud ee Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxaa ka jiro, si aan u xaqiijino aan wax been ah oo dambe oo Soomaaliya laga soo sheegay ina jirin. Haddii cillado jiraanna, cilladihii jiro iyo dhibaataday u jiraanna inaan adduun weynaha hortiisa ka sheegno, iyo sida loo xallin karana ay Soomaaliya qayb ka noqoto, ayna ahayn xal dibaddana looga keena ayna noqonin. Marka dadaalkeena dhan wuxuu ku ekaa oon iskugu geynay bal inaan soo celinno magacii ummadda Soomaaliyeed iyo sumcaddii Soomaaliyeed, iyo ina dowladda Soomaaliyeed ay noqoto dowlad lagala tashanayo arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo regionka aan degannahay oo gobolka aan degannahay, ama ha noqoto Bariga Africa ama ha noqoto Horn of Africa.
Waa gartay, insha Allah si fiican baad u dhigtay una soo koobtay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaanu ognahay Soomaaliya sumcaddeedii dhaawac weyn baa soo gaaray. Hadda hadalkaagii waxaa ku jirtay in waxyaalo aan munaasab ahayn dadkeenna iyo dalkeenna laga sheegayay, dunida aanu ka maqnayn iyo saaxadda wax lagu kala qaybsanayo. Gadaashaada waxaa yaala calanka buluuga ee ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada leh ee awoyaasheen dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ay u huriyeen. Maalmihii ama toddobaadkii loo dabaaldegayey ayaanu ku jirnaa. Adiga shaksi ahaan, Abuukar ahaan, haddaan kugu soo dhoweeyo intaana meelaha kale u gelinin, dareen intee la-eg bay ku gelinaysaa dadkaagii iyo dalkaagii inaad matalaysid 60 sano kadib, aada Ambasador u tahay Soomaaliya inaad matashid, isla mar ahaantaana aad ku guulaysatay waxyaalo la taaban karo oo aan horay u dhicinin, inkastoo dadaalo iyo iskuday fara badan la sameeyey, sida kursigan vice presidentka oo kale mithaal ahaan?
Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan ugu hambaliyeeyo 60 guuradii maalintii xorriyadda. Runtii Soomaaliya waxay lahayd taariikh aad u qurxoon oo ciddii waxaan isleeyahay aniga iyo inta iga waaweyn waxaan soo marnay aan aragnay Soomaaliya oo runtii ah, maxaa la yidhahdaa, waddan adduunka laga qadariyo. Kadib markaa inta imidna feelasha aan ku noqdeen waxaa ii soo baxay. Hadda example yar haddaan ku siiyo, 63dii markii aan ahayn madaxweyne ku-xigeenka aan ka ahayn golaha guud ee Qaramada Midoobay oo Ambasador Xasan Nuur Cilmi uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa la keenay golaha guud hortiisa resolutionkii loogu ogolaanaya Kenya oo markaas xornimada qaadatay in aan meeshaas oga ololeynay. Ta kale, lixdameeyadii ilaa iyo burburka intuu ka dhacay, Soomaaliya mar walba waxay ka ahayd xubin firfircoon, inta badanna waxayba ka ahayd madax. Sidaa la socotid, Qaramada Midoobey waxay u qaybsan tahay lix guddi, oo howlaheedoo dhan waxaa lagu qabtaa lixdaas guddi wixii hoos yimaado. Guddiga koowaad aa la yidhahdaa, ay dhahaan first committee, waxaa la yidhahdaa committeega hubka dhigista iyo amniga caalamka.
Guddiga labaadna waxaa la yidhaahdaa second committee, economic and financial, oo ah dhaqaalaha iyo maaliyadda. Kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa social and humanitarian and cultural, oo ah arrimaha bulshada, samafalka iyo dhaqanka iyo hiddaha. Guddiga afraad, fourth committee, waa special political decolonization. Marka kan waa midda aan ay Soomaaliya maalinka xornimada qaadatay ilaa burburkii ay diiradda saartay, oo ah guddiga la yidhaahdo siyaasadda iyo ciribtirka isticmaarka, oo wadamo badan oo maanta xor ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay xornimadooda ku heleen dadaal dowladdii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay safiiradii joogay iyo xafiisyadoodii ay sameeyeen. Marar badanna aad la kulmaysid waddamo aadan ka filaynin oo ku dhahayo waa ku mahadsantihiin howlihii aad noo qabateen. Haddaan tusaale kaleento yar aan kuu sheego, waxaa ka mid ahaa markaan galnay guddiga amniga ama Security Councilka sanadkii 90, 71-dii iyo 72-kii, oo markaas noo safiir noo ahaa, Allah yarxamu, Cabdiraxiin Cabdi Faarax, annaga oo ka ah bishii aan ka ahayn madaxweynaha guddiga amniga Security Councilka, ayay ahayd bishii laga doodayay dowladda China oo ahayd dowladdii shuuciga ahayd sidii ay kusoo geli lahayd Qaramada Midoobay. Marka safiirka China u jooga markaan imid oon ugu tegay visit, wuxuu ii sheegay oo iiga mahad celinayay in ay qayb weyn ka qaadatay Soomaaliya inay China ay soo gasho Qaramada Midoobay. Marka waxay ku tusinaysaa levelka aan taagnayn. Marka taas waxay siisay dhiirigelin fara badan oo ah in wixii meelihii aan joogi jiray inaan soo celin karno oon dib u soo celin karno sumcaddii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd adduun weynaha.
Waa gartay. Haddaan usoo daadegno arrintan ku saabsan General Assemblyga iyo kursigan 33 sano kadib ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay gacanta ku dhigto, adigu aada maaragtay madaxweyne ku-xigeen ka tahay. Marka hore waxaad noo qiixdaa kursigan wuxuu ka dhigan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo weliba xilliga uu ku soo aaday.
Kursigan runtii waa kursi aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, waayo Qaramada Midoobey waa organization runtii aad iyo aad u weyn. Sidaan kuu sheegayna, howlo badan oo adduunyada ku saabsan oo la xiriira arrimaha la yidhahdo multilateralismka oo dhibaatooyinka adduunyada ka jiro sidii loo xalin lahaa ku mashquulsan. Waxaa ka mid ah oo hoos imaanayo waddamada weli isticmaalka ku jiro dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Waxaa ka mid ah arrimaha hadda socdo sida COVID-19 oo kale, sidii adduun weynaha sidii layskaga kaashan lahaa oo looga hortegi lahaa ouna noqonin maxaa la yidhahdaa cudur dad gaar ah keliya dhibaato u geysto, oo layska kaashado, multilateralism layska kaashado sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira maxaa la miisaaniyadda Qaramada Midoobey. Waxaa ka mid ah arrimaha waxa la yidhaahdo peacekeepingka oo askaraha kala gedisan oo adduunyada dacladeeda la geeyey. Marka runtii annaga campaignka intaan ku jirno waxyaabaha aan gadayna waxaa ka mid ahayd, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabtay fragile state waxa la yidhaahdo burbur ka soo kabasho soo maray, aanan aan helnay experience aad u badan aan ka helnay sidii arrimaha dhaci karo iyo xalka sidii loogu heli karo. Aan waxaan dad badan ay aaminsan yihiin inaan ka geysan karno qayb libaax sida dhibaatooyinka hadda ka taagan Yemen iyo Libya iyo meelaha noocaas oo kale ah iyo sida loo xallin karo oo looga imaan karo. Taas keliya ma aha, ta kaleeto waxay imaanaysaa madaxweyne ku-xigeenka waxaana ka noqonaynaa xubin ka noqonaynaa lixda guddi oo aan kusoo sheegay. Guddi ka mid ahna waxaan ka noqonaynaa chairman, oo waxaan yeelanaynaa awood runtii aan ku influence garayn karno waxa ka socdo Africa iyo qaaradda iyo regionkeena iyo adduun weynaha oo dhan. Hadda example yar haddaan kusoo qaado, labadii sano aan ku jirnay Security Councilka, 71-dii, 72-dii, waxay ahayd waa markii ugu horreysay oo Qaramada Midoobay Security Councilka, golahooda amniga, ay shir ku yeeshaan Africa, markaasoo OAU xarunteeda inta AU loo bixin, xarunta OAU oo Addis Ababa, oo safiirkeena oo ku qasbay ina Security Councilka shirkoodii ugu horreeyay ay ku yeeshaan Addis Ababa, ay shir ku sameeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa markaan noqotay ama president ama vice president iyo Security Councilka, waxay noqonaysaa inaad influence ku yeelan kartid decision making, wax la yidhaahdo go'aan qaadashada Qaramada Midoobay, inaan qayb ka noqon karno oo aan waxyaaba badan oo hadda aanan awood u lahayn aan influence garayn karno. Waxaa kaloo aad uga faa'iidaysan karnaa oo hadda aan xubin ka nahay, sidaa la socotid, guddiga xuquuqul aadanaha oo xaruntooda tahay Geneva, laakiin ayadana aan election kusoo galnay oo nala doortay 2018-kii. Marka waxay kutusinaysaa Soomaaliya inay kasoo muuqanaysa hadda, maxaa la yidhahdaa, garoonkii guud ee caalamka adduunyada isugu imaanaysay, ayna tahay waddan la dhegaysanayo lanana maqlaayo waxa aan sheegayno, oo ay noqonayso inaan uga faa'iidaysano waddankeena horumarintiisa iyo at same time experiencega iyo aan helnayna si aan dadka kalenta uga faa'iidayno.
Waa gartay. Kursigan dabcan waxaan ognahay inuusan ku imaanin ciyaar, oo dad badan baa dabcan doonaya iyaguba inay ku guuleystaan. Waxaan inta aanan waraysigan intaan diyaaradiisa ku guda jiray, waxyaalaha aan baaray waxaa ka mid ahaa dadaalka loo soo galay iyo hawshu meeshay maraysay. Mararka qaarkood waxaa la ii sheegay in ay maaragtay xiliyo badan aad u soo jeedeen adiga iyo tiimkaagu sidai arrintan Soomaaliya ugu guuleysan lahayd. Fadlan waxaan jeclahay inaad dadka dhallinyarada ah oo dunida daafaheeda joogo oo daawanaya barnaamijkan inaad u sheegtid muhiimadda ay leedahay in loo soo jeedo, dhiig loo daadiyo, duruufo adag loo soo maro, si ay mar labaad cagaheeda isugu taagto oo dunidu ay dib dambe ay u cisidii iyo sharaftii Soomaaliya usoo noqotay. Haddaan si kale hadalkuugu dhigo, anoo dadaalkaaga kaaga mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba, Macalin Siciid Saalax hadaladiisii haddaan ku xasuusiyo adiga iyo daawadayaashaba, waxa uu yidhi: Niman dhiig usoo qubin, niman dhidid usoo shubin, niman dhiig usoo shubin, ninaan raalli, ninaan dhiig usoo shubin, ninaan dhidid usoo qubin, ninaan dhamac usoo marin, gobonnimo ma dheefsado. Soo jeed iyo dadaal fara badan iyo hawl fara badan kadib, gacantaada ayuu ku jiraa iyo gacanta ummadda Soomaaliyeed. Maxaad da'yarta Soomaaliyeed ku oran lahayd bal is leedahay muhiimaddan inay uga faaidaysanaya?
Wallahi runtii waa su-aal aad u fiican, Cabdixafiid, mar walbana igu taagan aan u sheegan dadka dhalinyarada ah inay isxilqaamaan oo sidii qaybta ay ka qaadan lahayn. Runtiina intaan hadda inta joogay aniga, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhasheen weli qurbaha iyo qaar ku dhashay xeryaha qaxootiga, oo runtii shaqo badan oo aan volunteer oo fara badan nala qabtay markay noqoto markii aan ku jirnay campaignkii Judge Cabdulqawi oo hadda ka ah madaxweyne ka ah maxkamadda adduunka oo caalamiga ah, iyo markii aan ku jirnay campaignkii Human Rights Council oo runtii aad noola dadaalay. Laakiin waxaan isleeyahay waddankan aniga iyo inta iga waaweyn waktiga noo haray waa iska mucayan, waa wakti yar. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waa waddan qani ah oo dhinac walba markii laga eego, qaninimadaas waxa usii dheer Soomaaliya meesha ay ku taalla keliya, locationka ay ku taalla keliya ayaa waxay siinaysaa importance aan caadi ahayn oo adduunka o dhan indhihiisa ay usoo jeedaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba ay joogaan inay u istaagaan si waddankaas qaniga ah oo leh culturekaas qiimaha badan oo soo jireenka ah oo adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay inay bal sidii u soo celin lahaayeen ay ku dadaalaan. Waxaan kuu sheegaa, for example, hadda kursiga aan hadda aan ku fadhina keliya ma aha, laakiin waxaan kuusoo qaadatay Human Rights Councilka markii hadda aan galnay oo 2018 kan ku guulaysanay oo hal sano aan ku jirnay campaign ku jirnay, waddan nala tartamaya asagana tartanka ku jiray oo hadda inaan magaciisa sheega ma rabo. Safiirkooda wuxuu ii qirtay inuu ka baxday, wuxuu i weydiiyey meeqa lacaga ku bixiseen.
Marka aniga si innocent waxaan ku yidhi, wallahi wax lacagoo saas oo naga baxay male, wixii oo giftiyaal aan bixinayn oo yar yar ahaa keliya. Marka wuxuu igu yidhi ilaa $500,000 aan waxaan ku qarash garaynuu yidhi. Marka aniga waxay u noqotay sacrifice, laakiin waxay ku tusinaysaa adduunka siduu ugu soo jeedo inuu ka mid noqdo oo magacooda meel uu soo gaaray iyo qarashka lagu bixina. Laakiin annaga waxaa moodaa inaan weli soo kabasha ku jirno, laakiin alxamdulilah. Waxaa kaloo rabaa inaan kugu bishaareeyo tiimkayga. Waan rabaa inaan horta uga mahad celiyo dadaalka ay muujiyeen muddadii aan joogay. Waxaa kaloon ku guulaysanay, waan hadda xubin guud ka nahay organizationka la yidhaahdo Commission on Status of Women, oo 2020-ka ilaa 2023-ka aan waxaan ka nahay, aan xubin ka nahay, aan go'aan qaadashada organizationkaas iyo siduu u shaqaynayo aan xubin ka nahay. Waxaa kaloo xubin ka nahay executive boardka UNDP, executive boardka UNFPA iyo executive boardka UNOPS, oo ayagana 2 sano ah oo 2020-ka ilaa 2022-da ah. Waxaa kaloo xubin ka nahay Commission on Population and Development oo 4 sano ah, oo asagana 2020-kii ilaa 2024-tii. Marka waxaan qabaa dadaalka oo dhalinyaradan ila shaqayso iyo dhalinyarada volunteerka ah ay sameeyeen ayaa suuro gelisay inaan intaasoo aan shaqo on qaban. Haddana markaan vice president noqono, waxay aan cabsida weyn ugu jirto waxay tahay shaqadan aaday u badanaysaa, laakiin waxaan ku encourage garaynaa dhalinyarada, weliba qolyaha ka dhow dhow meelahan oo jaamacadaha dhigto ama hadda jaamacadaha ka baxay, inay nala soo xiriiraan si aan ay noola noqdaan intern, ay noola shaqeeyaan, ayagana wax uga bartaan, ummaddana wax ugu sameeyaan. Marka waxyaabaha hadda dadka aan aad ugu baahannahay waxaa ka mid ah dhalinyaro leh hadday jiraan khibrad oo international law, sharciyada
caalamiga
caalamiga ah wax ka yaqaano, ama disaster management, humanitarianka, human rightska, UN in general, economicska iyo security. Iniba qof kastoo dhalinyaro ah oo topicyadaas iyo topic kasta oo isleeyihiin muhiim uu yahay oo rabo inuu internship ka noqdo, safaaraddeena way u furan tahay, wayna soo dhaweynaysaa. Dhalinyaro badanna waa noo yimaadeen oo aad noo caawinay, oo qaarkood ka yimaadeen xataa ilaa Norway. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa keliya inay safaaraddan keliya aan ahayn, safaaradaha Soomaaliyeed hadday ka qayb qaadan karaan qolooyinkan jooga, weliba qurbo joogta ah, wax weyn ayay ka tari karaan, ayagan u noqonayso educational.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, ambasador. Dhalinyaro, waa maqlaysaan, fadhiga ka kaca oo dadkiina iyo dalkiina horumarkooda ka shaqeeya. Qof kasta oo Soomaaliya waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu noqdo daljiro dadka dalkiisa matala, wanaagga horumarka dalkeena ka jira aanu soo bandhigno, dunidana u sheeg Soomaaliya dhiig daata iyo qarax iyo qaxooti iyo isbaaro ma ahan, iftiin baa baxaya. Cid kasta oo kasoo qeyb qaadatay, madaxda maanta joogta, kuwii shalay joogay, kuwa berita soo socda iyo jiilka maanta iyo wixii ka dambeeya ayaana miraheeda guranaya. Dadaal fara badan baa loo baahan yahay. Waa hagaag, ambasadore, haddii aan gabagabadii ayaan dabcan ku jirnaa. Waxaan la xiriiray dad fara badan oo ajnabi iyo Soomaaliba ah. Soomaalida haddaan ku horeeyo, siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka labadaba ah. Kulligood markaan weydiiyey say u arkaan shaqooyinkaa soo qabatay, maxaa yeele anagu waa inaan raadinaa dhaliilaha aad leedihiin si aan u toosina waxaa jira, iyadoon marnaba shaqsi ahayn. Dad culusoon la xiriiro labada dhinacba, kulligood si wada si siban ayay kuu soo dhoweeyeen oo kuugu hambalyeynaya ulahay shaqada uu haya ambasadorka waa ku qanacsanahay. Maxaad ku hanatay baad isleedahay haddii aan maaragtay kugu soo yaro dhoweeyo inaad dadkaasoo dhan isu keentid oo ay iska dhex arkaan shaqada aad qabanaysid miday iyagu leeyihiin ay u arkaan, adigana ay ku wakiisheen?
Wallahi waa mahadsan tahay, ayagana waa ku mahadsan yihiin, laakiin wax gaar ahoo aniga isleeyahay waa qabatay ma jirto. Laakiin waxaan shaqada kusoo galay, aniga waxaan ahay qof technocrat oo civil servant ah, oo waxaan u shaqaynaya dowlad Soomaaliyeed ilaa iyo 78-dii. Marka waxaan isleeyahay waxaan barashadeydana, waxbarashadeyda from dugsi hoose ilaa iyo jaamacad oo heer mastersana, waxaan wax ku bartay canshuurtii islaamankii caanaha suuqa keenayay iyo iyo ganacsatada Soomaaliyeed lacagtii laga soo qaaday. Marka waxaan isleeyahay waa wax waajib igu ah inaan ummadeyda u shaqeeyo oo wixii dadaal intii karaankay aan sameeyo. Haddii taas ay keentay dadka inay isku raaceen, alxamdulilah, laakiin wax gaar ahoo aan sameeyey male. Laakiin waxaan rabaa mar labaad inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay tahay muhiim waxaan aniga hadda magaca la iigu sameeyey inayn imaan lahayn haddii aanan haysan lahayn tiimkan ila joogo oo ah runtii tiim si daacad ah oo wadaniyad ku dheehan tahay iila shaqeeyo, oo qaladaadkii oo aan isleeyahay waa ku dhici lahayd xataa iga hor istaago oo iga celiyo, oo aan mar walbana u shaqayno si tiim ah oo iswaraysto oo runtana isu sheego. Marka waxaan leeyahay cid walba oo u shaqaynaysa ummadda Soomaaliyeed waa inay ku dadaashaa inay qofka kasta la shaqaynayaan inay siiyaan the benefit of the doubt waxa la yidhaahdo, oo la qiimeeyaa qofka meel walba uu taagan yahay. Waana privilege markii madax lagaa dhigo inaadan madaxnimadaas ayna kula noqonin wax weyn, laakiin aad u qaadatid inay tahay wax Ilaahay kuu gartay, uguna shaqaysid sida kuugu fiican oo daacad ah oo dhaxna waxna ku hagaajin kartid. Marka ciddii haddii aan qaladaad sameeyena waa ka cudur daaranaya, laakiin waa mahadsan yihiin cid allaale ciddii arrintan nagu gacan qabatay, waa ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Intaana kelimadda u dambaysa adiga ku siinin, Twitterkaaga accountkiisa ka sokow magacaaga wuxuu ku suntan yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaad ka hormarisid wax walbood u shaqaysid. Markaad ereyadaas culayska iyo macnaha weyn af Soomaaliga ku samaynaya ficil ahaan loo turjumo iyo dareenkii kugu jiray markaad qoraysay, maxaad iiga sheegi kartaa?
Again, waxaan u noqonaa barbaarinteydii hore oo ahayd hooyaday oo agoonnimo nagu soo koraysaa mar walba noo sheegi jirtay. Waxay dhihi jirtay cid madax ka aad madax u tihiin, cidaa ka madax weyn tihiin iyo cid kale ma leh. Dadkoo dhan waa inaa u qadarisiin inaad isku wada mid tihiin. Taas anoo ka duulayo, haddana waxaan opportunity fiican u helay inaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh aan kasoo shaqeeyey, oo wasaaraddii qorsheynta qaranka, iyadoon wasaarad ahayn oo la dhihi jiray guddiga qorsheynta qaranka, aan ku biiray 78-dii. Markii dambena ay wasaaradda qorsheynta qaranka noqotay. Aan ka shaqeeyey departments kala gedisan ee ugu badnayd intaan joogay waaxdii la dhihi jiray iskaashiga caalamiga, aan muddo badan ka shaqeeyey. Taas iyo dadkii aan la soo shaqeeyey oo runtii uu ka mid ahaa, Allah yarxamo, nin mar dhow ku geeriyooday London iyo nin mar dhow Xamar isagana ku geeriyooday oo nin wasiir noo ahaa oo mar aan u ahaa xoghayn la dhihi jiray Axmed Xabiib Axmed, iyo wasiir ku-xigeen nin noo ahaa isagana aan u ahaa personal assistant oo isagana mar dhow ku geeriyooday magaalada Toronto, oo Maxamed Cumar Jaamac oo ku magac dheeraa Dhiga Dhiga, iyo Xuseen Ceelaabo Faahiye. Dad noocaasaan la soo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay ayagaasna wax badan ayaan ka soo bartay oo wadaniyadda iyo sida loo ilaaliyo. Iyo marka waxaan isleeyahay annaga kolley waxaan isleeyahay annaga da'deyda dadka ah iyo inta iga waaweyn waxaan soo helnay opportunity aad u fiican. Dadka dhalinyarada ah oo la kowsaday burburkii, waxaan leeyahay taariikhda akhriya, dadkii hore oo SYL iyo dadkii soo halgamay fiiriya, dadkii hadda nool oo odayaasha ah oo wax laga baran karo, sida hadda ninkii aad soo xiganaysay oo Siciid Saalax, oo runtii ah dadka aniga aan weli ilaa ay hadda aan dhegaysto, aad u dhegaysto, ama idaajaa dadkii dadyowga joogo oo taariikhyahanka oo taariikhda hayo, inay dhalinyaradana ka faa'iidaystaan, ay weydiiyaan si loo soo celiyo sumcaddii iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ee ku leedahay adduunyada.
Waa gartay. 30 seconds, maxaa jecesha inaad kusoo koobtay adoo mahadsan, waktigaa yaryanaya?
Waxaan kusoo koobayaa, Cabdixafiid, adiga iyo Universal TV waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana hambalyada ay noo soo direen aniga iyo tiimkayga New York waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay noo soo duceeya. Shaqooyinka dadka dowladda u shaqeeya shaqo culus ayay hayaan. Noo soo duceeya in Ilaahay howlaha noo fududeeyo, iskana keena cafiya haddii qaladaad naga dhacaan. Laakiin waxaan idiin sheegaa inaan qalad marna si ula kac ah aan oga galaynin dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo waddankeena Soomaaliyeed. Laakiin noo soo duceeya, annagana waxaan waa idiin soo duceynaynaa.
Aan wada shaqayno. Waddankeena waa soo noqday. Soomaaliya is back. Soomaaliya waa meeshii laga rabay hadda taagan tahay. Horaan oga sii dhaqaajinaynaa. 60 jir aan noqonnay. Waxaan rajaynayaa 60 kaleentana inaan saan oga sheekaysano, insha Allah, iyadoo Soomaaliya oo different Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ambassador. Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo waraysigan kooban oodna siisay. Waktiga oo kugu yar awgeed ayaan intaa kusoo koobaynaa. Allah ku karaameeyo, kuuna sahlo hawsha aad ku jirtid iyo dibidhiska dalkeenii hooyo iyo sidii loo soo celin lahaa sumcadda ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo socdana ay ugu raaxaysan lahaayeen Soomaaliyadii shalay annagu aan soo marnay ama mid ka fiican oo cadaaladda iyo sharcigu uu sarreeyo lana wada siman yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo kuu mahad celinaya. Waxaa stuudiyaha TV-ga Universal ila jooga oo farsameynaya barnaamijkan saaxiibkay Cabdixakiin Fiqi. Aad baan kugu mahad celinaya. Cabdallah Mudhir ayaa soo saaray. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Universal ee barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la socda. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa: iskaashata ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo.